Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waar waad islaamay meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba dhammaantiinba waad islaamintiin. Waxyaaba yaryar baa saa ka hadlaya. Askarigii loo abuuray xaalad abuurun saaka wuxuu airport ka sameeyey Hargeysa Cigaal International oo arkaysa intuu ciidamo soo gaxaystay iyo baabuurtii uu ka dhacay waddanka ka dhacay ee qafilaa ee bullet proofka ahaa xabadu aani karayn iyo show offtii iyo istusnimadii iyo xaalad abuurkii. Dabeetna adeer dibadda dhig baa ladho, wuu diiday. Adna soo gal sida nin shici baatee soo gal. Wax weyn buu isu haystaa dadka ka weyni. Istus iyo show off baqdinimada ku jirta waxbaa maxaa lagu falayaa lagu halaya. Riyaale 1000 jeer buu tigu soo noqday. Laba askari baa lagu daraa nabadda securitygiisa ilaaliya. Siilaanyo Solomon mar buu baxay intii uu intaanu dhimanin, waxaan malaynayaa Tolomon mar buu baxay mise laba jeer buu baxay uu caafimaad u gaadhay Imaaraadka. Laba askari iyo waxba si caadi u airportka u tagaa, si caadi ugu soo degaa. Kani markii horena waa arkayseen ciidamada soo gaxaystay iyo waxaa bullet proofka iyo baabuurka lugooska iyo garbiga iyo show off iyo istusnimo wax aanu ahayn. Markaasa waxay kaa dhaadhicinayaan Imaaraadka casuumad. Wallaahi tolo wuxuu sheegayaana ka caqli liitaa heego. Imaaraadka casuumad rasmiyuu ka hela. De miyaa loo yeedho? Lacagtii baa la yidhi uu cunay dekadda Berbera ee Imaaraadka baa la yidhi lacagtii xaggaad geysay, maxaa ku falaysaa ee ugu yeedhanaysaa? Caafimaad buu u tegay nadhaha, waana la ogay inuu caafimaad u tegay. Caab been iyo waxaa iyo xaalad abuur waxa u yeedhay. Maxay ku falaysaa Imaaraadku ay ka doonaysaa hadday inuunu yeedhayso? Hadday lacagtii weydiinayso dekedda, ya lacagtii dekeduu cunay laleeyahay deerana yidhahna kumaanu arag la weydiinayo, laakiin waxbaba waanay ku falaynba. Ciidanka celi baa la yidhi oo iska dhigoo keligaa gal, u diiday. Dabeetana khasab baa lagaga reebo, isagoo lugeynaya buu kuyuga gala yidhi airportka taa diyaaradda fuul la kibir jabiyey. Talaba canaad baan ka aqaanaya inuu xaalad abuuro iyo wax iska horkeen iyo ummad kicin mooyaane wax kaluu yaqaanaa nolosha ka yaqaanaa ma jirto. Habeenkii xalahayo tag dee ma ku aragteen intuu joogay taariikhdiisina xalayta waa kii genyasha xuman iyo kala dhigdhigayeen iyo janna ka bood samaala malaa tidhahaan qaski iyo qalaanqalku kula jiray Qurmiye ilaa yoomadiin. Markii horena aanu ahayn be markii dambe uu kusoo biiray maalmihii ugu dambeeyey ee doorashadii ururada la sameynayay markii janna kabodalkaa ka caddeeyey. Waxaa kaloo halkan kala hadlayaa, wallaahi bilaayaha kaa qoslinaya bilaayaha. Waxaan arkaya Xawla Mariid iyo Sabeeyo hanjabaya. Xawla Mariid malaa kan waa kii lahaa dee naftu markay xawla mariidada soo dhaaftay baa ragga yaaca. Toloma waxa islahay marka hore muxaadara laydin akhriyaya iyo qur'aan baa laydin akhriyaya bas buu islahaa. Markii dambena waa kii daaradda dambe ay dadka ka egeegayeen ee halkaa ka egeegayeen daaradda dambe ee guri intay soo galeen waa ku fuulaye xaggaa ka eegaya halkaasa rasaasi ka dhacaysa dhahay. Waa daawanaysay maalintii Xawaadle, garoonka Xawaadle. Dumarkiina waa kuwii doodoonayey lahaa, ya dumarkiina waa kuwii doodoonayey lahaa raggii noo yeedhay soomaanu quraacanne xaggee bay qabteen? Isna laa xawla maridada marka nafta soo gaadhaa ragga yaaca. Walaa wuxuu islahaa qur'aan waa lagu akhriyaya, muxaadiraa tegaysaa iyo khudbaddii jimcaad mala tegaysaa buu islahaa. Ya gawdhi sabeeyo hanjabaya waxba ha naga siin intaa haya waxaad ka hesho. Ninkii dhici jiray dhibkuma ahe dhawaa soo baxa waa dheeliman baan ku leeyahay. Farda laysu hayo maxaa laysugu faadin? Haad burhaanakum keena wax allaala waxaa haysaan, ya wax allaala waxaa haysaan haddaa xoogaysaan iyo haddaa xoola haysaanba. Nin walba tabtii hooyadii ku dhashay ow iskeen bal cidda lagu kala qaado. Waxaan arkaya Xawla Mariidoo le haddii garoonka ku yaallo daanta Garxajis, madaxtooyadana daanta Awal bay kaalayoo ka saar adugu.
Horaa ugu caano meeshaan Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaha u naxariisto, askargani waxaa ku sameeyey oo aan iska aamusnay. Maanta tii way soo dhaaftay, iga walla way soo dhaaftay iyo bilaahi tallaahi inaan dhaqdhaqlay suleymanaan iyo bakbak. Labadiina hanjabaya Sabeeye iyo Xawle Mariid iyo Dembi Madow iyo laba Burco ka qaylqayliyo, ayakuna Cali Duulduulka la yidhaaho oo magaciisaaba dee ku sheegaya Cali Duulduul, iska duulduulaya sida duqsi meelaha cararaya ya, iyo kan qurun lafan weynayna muraadkaa tidhaahdee ahaan jiray maayarka Burco iyo waxoogaa yaroo caynkaasa oo meelaha ka qaylqayliya, ha iska qaylqayliyeen. Habar Jeclana labadan dee waxba loogu qaban maayo, ninka wax ugu qabta asagaa khaldan. Habar Jeclo waa tii meel istaagtay. Nabaddaa maanta mabay hadleene, mabay hadleen Sabeeye iyo Xawlo Mariid maanta nabadda ay keeneen Ilaahay halkay kaga shukri naqalaayan odhan lahayn Ilah Habar Jeclo noo daa yaa bay ku dhaga hadlayaan. Qurmiyana halkuu maraayo waa arkaysaa, dub u soo noqon maayo. Habeenkii xalay ahaayoo tegeenu dub u soo noqdo doodii sheegaya. Marka waxaan leeyahay Xawle Mariid iyo Sabeeye iyo waxaa meelahan ka hadli doonee dambe, war ciddii la dili jiray baa ha la dilay, bal ha dhacdo. Marka madaxtooyada iska hortaagtaan Ciro ee far sidaa ugu soo fiiqdaan, waynu arki doonaa sidii niba aqalka dabadiisa ka egeegi doontaan waxa dhacaya, rasaasta dhacaysa oo lay dumarku idin doondooni doonaane. Ka daayo ummadda rabshada. Wallahi inaan taana laysula hadhayn iminka iyo bilaatullaahi. Intii la xishoonayo laydinka xishoo, intii laydin xaq dhowrayo laydinka xaq dhowr. Awalla ma matashaan Suldaan Xasan iyo Suldaan Ismaaciil iyo Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdi iyo Suldaan Xasan iyo Hoodaale iyo baa matela, iyo Dan iyo Duxo baa matela. Afarta meelihan ka qaylqaylinaya ma jiran. Saaka waxaan arkayoo kale wax allaala wixii maroodi jeex ahaa ee guddoomiyeyaasha qurmiye ahaa oo dhanoo ayakuna ka baxay, ka dareeray markii askarigii farargelin iyo kala bixi waayey ya iyo xaalad abuur qurmiye kala bixi waayey, iyakuna isku dacsilay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, inta nabadi joogtaa nimba nimba leegyahay. Xawlo Mariid iyo askarigan xaalad abuurka ee beenta ay ka sheegeen waxaa casuumtay laaye bilaatulala beeni raad male, waxaa casuumay casuumad rasmiga ka helay bay yidhahdeen Imaaraadka. Yaa wax ku falaya ee casuumaya ya saakana loo run sheegay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, layla lugee ya. Bal muxuu kaga duwan yahay madaxweyneyaasha hore? Riyaalo waa ogeydeen, fule qoryo badan baa la yidhi, ya fule qoryo badan. Riyaalo waa ogeydeen, intuu soo galaa uu iska baxaa oo soo galaa, waxaa la raaciyaa security, laba ninoo security iyo gurigiisana qaar ilaaliya. Siilaanyo mar iyo laba wuxuu baxay warka bahayo. Intii uu Ilaahay jannada firdusaa ka waraabiye, Riyaalana caafimaadka u kordhiye, intii uu ka degay kursiga in security oo caadiya oo cid ku xaalad abuur iyo wuxuu samaynaya iyo rabshad iyo cid ujeedaatoona ma jirna. Caadi intuu tagaa uu soo degaay. Bal kan eega iyo arkaa iyo maqlaay, show off iyo istusnimo iyo xaalad abuurnimo waxa uu samaynaya. 100 baabuur soo kacaystay, xoolihii ummadoo dhan u baabuur siistay iyo security iyo hub siistay, wixii meesha yaallaba intuu qaatay gurigiisa la tegay uu galbiya. Yaa dilaya wax ku falaya? Bal cidda dilaysa wax ku falaysaa waayo? Waa xaalad abuur. Haddaanan qolo ku foobayn ma dhiig faraa darin oonan fadhigi karin. Waxaase saakaba deris loo dhigi. Waxaase kusoo gebagabeeyey hadalkaygii labadan Xawle Mariid iyo Sabeeyow iyo Cali Dulduulo shalayta hadlaaye iyo bal cidda wax laga qaadaya ha laga qaaday, ha dhacdo, ha dhacdo. Cidda wax ka dumanayaan iyo cidda wax ka baaba'ayaan Iyo cidda dhimanaysa, cidda la addoonsan jiray, cidda la dili jiray, intaba ha la arkee, ha laysu bareero. Awalaa ka wakiiltiina ma jirta, intiinaasunbaa noqonaysaa inta dhibaatada dhigta jeelka baana fuudka la cabi doontaan aabihiin. Isa Muuse halkaasuu ka baxay. Kan kale ee Sacad Muuse lama socda iyo salaadiintoodu runtaahee dee la yaqaanaa, kuwa bacadlayaasha kasoo hebsay sida Sabeeye iyo Xawle Mariid mooyaane, rabshaduun doondoonaya iyana arkaana. War cidda waxba idinku fali mayso, malaa xidxiis iyo waxbaa doonaysaane. Wallahina cid allaala cid wax idinku falaysaa jirin. Haddaad sidaa cagadhigan weydaan, jeelkaa fuudka ku cabi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sidaa iyo nabadgelyo.